Sida uu xogiyadiin sheegay saaka, shirkeygii 20aad baan halkan ku qabsanay ee ururada siyaasadda. Waxyaabo badana, arrimo badan oo dalka ka jirana waanu kaga hadalnay, oo ugu muhiimsantahay xiisadan cusub ee iminka ay bilaabeen xisbiyada mucaaridkii ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee iminka la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horaanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynayoo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen ee ay 13-ka iyagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii December 2022gii uu ka dhacay tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelintu u soo qortay ku wargelisay in uu dhacay wakhtigoodii. Xafiiskooda ay taallaa, waana ogyihin wakhtigooda inuu dhacay. Inay ururada iminka la howlgalayeenna waa ogyihin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan commissionka uu maxkamadda u diray. Anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye, haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha, inay ku saxaanoo wax sharciga ay helaan ayaa uga muhiimsan oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa oo sharci kastaoo la fasirayo amba hay'adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirto baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen annu waxaanu aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc, qaar baa yidhahdaba dee sharcaa loo baahan yahi oo sharci baa u baahan yihin, sharcigaa u baahan yihin ma jiro. Sharcigii waa haystaan, law number 14. Maxkamaddu wuxuunbay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta food ee uu ururku helo. Foodkiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo dhacay tii ururada iyo tii baarlamaanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare wakhtigaas dee wuu yaallaa sharci, waa wuu yaallaa, waa la helayaa. Yuusuf Ismaaciil Cali qaraarku ka soo saaray 26-kii Disembar 2011kii ee uu ku yidhi sanadkanna waxaa la qabanayaa ururada, sanadka baarlamaankuna sanad bay ka dambeynaysaa, tii baana lagu dhaqmay. Ma aha wax cusub oo iminka yimi. Shalay markaa markay iyagu ururka doonayeen, haddii maxkamaddu ugu dhawaaqday ay ku farxeen, dee sharcigu maalin walba kaaga qoslin maayo oo adiga gar ku siin maayo. Sharcigu maalin walba adiga ku siin maayo, maalinna gar buu ku siinayaa, maalinna afkaad dhul ku dhufanaysaa. Maalintaad afka dhul ku dhufato waa inaad adkaystaa. Yaa shacabka la wareerin adeer. Shacabka waxaan u sheegaynaa adeer, nimankan wakhtigoodii iyagaa cunay.
Nin waloo madaxweynaha 8 sano, 10 sano ay fadhiisinayaan meeshay ku hayeen. Wakhtiganay diidayayaanay idiin sheegayaan iyagaa cunay. Dee annagu kaayaga u ogolaan mayna inay qaataan. Annagu wakhtigayaga dee u ogolaan mayna inay iyagoo koodii baabiiye kaayagana ku ciyaaraan, dee u ogolaan mayno. Dee xaq baana loo baahayay sharciga hay'adahan ay leeyihiin ma aqoonsanina waa kuwaynu inagu samaysanay ee shalay iyagu wax ku noqdeen ee 10-ka jeer doorashada ku galeen. Hadday idhaahdaan maanta markaa maanta dantayadii buu ka leexdo ma doonayno, dee in lagu raaca maahae waa in la tilmaamaa. Qofkuna wuxuu raacayo daafacayo waa inuu sharci ahaan iska hubiyaa. Marka waxaanu dadweynaha u sheegaynaa nimankaasi wax xuquuqa wa arrinkaa ay ku dacwoonayaan meel ay taallaa waa la soo dhaafay wakhtigeedii, waa la cunay.
Waay maxkamadda su-aasha guudina waxay tahay maxkamadda sare haddii ay tidhaahdo waxaa la gelayaa doorashadii madaxtooyada, tii ururada lama gelayo, ka urur ahaan ma aqbalaysaan idinku?
Marka yaa adeero. Anagu maya, guud ahaan ururadayadu
Ma aqbalaysaan?
maxkamaddaasi waxay soo saartaa hadday cadaalad darre xitaa nagu samayso, sida ragga qaarkii sheegayaan, annagu wax gaara samaysan mayno, waddankana buuq gelin mayno, halkaasaanu ka baxaynaa, waan ogolle.
Waay mudane guddoomiye, mucaaradku in badan bay hadleen. Idinka waxay idinku eedeeyaan inaad fool eryeysaan oo dalka rabshad ka wadaan oo aydaan arrin saxa wadin. Arrintaa markaa sidaa ma u aragta?
Anagu ka rabshada wadaadee waa kan le ka kacayda iyo waa la dhahaa. Anagu ka kacay cidna maanaa odhan, cidna maanaa odhan waxbaa lanagu sameeyey. Maxkamad hay'adaheena dowladdu waxay soo saaraan na waxba kama qabno, waayo waxaan aad doonayso hadduu Ilaahay kuu qorana waad heli, haddaanu kuu qorina dee waa taa lagaa saaray bahasha lagaa joojiyey.